Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar degdega ku aaday magaalada Asmara ee dalka Eritrea, kulanka dhex maraya madaxweyne Afwerki iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, heshiiska cusub ee la gelayo iyo sidoo kale ciidanka cusub oo loo qaadayo dalka Eritrea ayaan kuu soo gudbin doonaa. Fatash lagu bilaabay shaqaalaha ka shaqeeya xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno xabsiga la dhigay, warbixin ku saabsan amar uu bixiyo guddoomiyaha baarlamaanka, afar xubnood oo xarunta golaha shacabka ka shaqaynayo la xiray iyo warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo wararku sheegayaan in lagu fariisinayo kursiga NISA ee Mahad Salaad uu ku fadhiya hadda, Mahad iyo sidoo kale Fiqi maxay isdhaamaan, warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo maamul goboleedyada shir degdega inay yeeshaan laga yaabo iyo qodobo ku saabsan Farmaajo la soo warinayo in maalmihii lasoo dhaafay kulamo uu la yeelanayay qaar ka mid a hogaamiyaasha. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa bogga Suldaanka ee Sheergaray. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar degdega hadda ugu ambabaxay magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaas oo uu kulan kula yeelanayo dhiggiisa dalkaasi Eritrea Master Afwerki. Siday muujinayaan wararka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaas tababar ugu soo xiraya ciidamo Soomaaliyeed oo ku sugan xero ku taalla gudaha dalka Eritrea, kuwaas oo lagu wado dalka in dib loogu soo celiyo. Ciidankaas ayaa ah ciidamo muddo tababar ku qaadanayay iyo qayb horay ugu sugneed isla gudaha dalka Eritrea. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yimid xilli xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ay cirka isku shareertay, meel xunna ay taagantay. Labada madaxweyne kulankooda ugu horreeya waxay ku saxiixi doonaan ayaa la leeyahay heshiisyo waaweyn oo u dhexeeya Asmara iyo Muqdisho oo diiradda lagu saari doono iskaashiga laba geesoodka iyo sidii labada waddan ay isaga taageeri lahaayeen dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay arrimaha ciidamada oo si weyn Eritrea kaalin xooggan ay uga qaadanaysay muddooyinkii dambe. Sida ay muujinayaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taageero militari waxa weydiisan doonaa dowladda Eritrea, waa sidaynu xogta ku helnay. Taageerada militari ee madaxweynaha Soomaaliya uu weydiisanaya Afwerki ayaa la leeyahay wuxuu Xasan doonayaa in ciidanka Itoobiya jooga Soomaaliya aan la isku hadlay karin, wuxuuna codsi u diri doonaa Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, taasoo ka codsan doono 10,000 ee ciidanka Itoobiyaanka ee jooga Soomaaliya in lagu bedelo 10,000 oo ciidan Eritriyaana. Waa xog uu helo suldaanku. Xasan Sheekh ayaa hadda ku sugan magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaas oo uu kulan kula leeyahay Master Isaias Afwerki. Wixii ku soo kordhay dib aan ka eegaynaa. Xarunta golaha shacabkan toos u aadna. Fatash ayaa lagu bilaabay fadhiga ay ku shiraan baarlamaanka xubnaha ka shaqeeya ee shaqaalaha baarlamaanka. Afar xubnood ayaa xabsiga la dhigay tan iyo markii uu soo baxay tuhunka ku saabsan shakhsiyaadkii weerarka ku qaaday xarunta SYL ama hoteelka SYL inay ku jireen xubno ka shaqaynayay xarunta baarlamaanka, sida lagu baahiyey aydhiyada qaar baraha bulshada. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay iska beeniyey warkan jiritaanka warar soo baxayay oo sheegayay in mid ka mid a shaqaalaha baarlamaanka uu ku lug lahaa weerarka hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Baarlamaanka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararkan, isagoo meesha ka saaray in mid ka mid a howlwadeennada baarlamaanku uu ku lug lahaa weerarkan ka dhacay hoteelka. Xogayaha guud ee golaha shacabka, ninka lagu magacaabo Jaabiri, oo qoraal soo saaray ayaa xaqiijiyey inkaarka aqoonsiga ee lagu baahiyey baraha bulshada, lana sheegay inuu leeyahay mid ka mid a raggii weerarka geystay uu yahay mid been abuura.
oo feega. Waxaana uu sheegay in ninkaas uusan weligiis ka shaqo gelin baarlamaanka, uusan ka tirsanayn shaqaalaha baarlamaanka. Waxa uu yidhi, waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa in aqoonsiga meesha ka muuqda uu yahay been abuur, shakhsiga meesha ka muuqdana uusan u shaqayn golaha shacabka. Kaarka la helay ee baarlamaanka iska fogeeyey ayaa waxaa ku qornaa qof lagu magacaabo Liibaan Maxamed Maxamuud oo shaqadiisuna ay ahayd farsamo yaqaan ka tirsan baarlamaanka sida ku qorneed kaarka aqoonsiga. Arrintan waxay timid xilli uu sii xoogaysanayo tuhunka ka dhashay weerarkii hoteelka SYL ee Khamiistii, kaas oo ku yaalla xayndaabka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Goobta uu ku yaallo hoteelkan la weeraray ayaa waxaa ahayd goob amnigeeda si weyn loo ilaaliyey, ayna ku yaallaan kontaroollo adag in ay si fudud looga soo gudbo, taas oo muujinaysa in dhinacyo kale ay ku lug leeyihiin weerarkan ayna fududeeyeen. Baarista kiiskan ayaa socotay, waxaana ilaa iyo hadda loo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda, askar ka tirsan kuwii ku qornaa kontaroolada laga ilaaliyo madaxtooyada, taasoo ka dhigan in weli baaritaanku uu soconayo. Inkastoo ay jiraan xubno baarlamaanka ka shaqaynaya oo la xiray, haddana waxaa la soo warinayaa in weli baaritaanka natiijo aan laga gaarin. Goormo ayaa natiijo laga gaari doonaa oo guul laga keeni doonaa baaritaankan? Waa su'aasha la isweydiinayo, sida ay muujinayaan warbixinnada iyo wararka soo baxaya. Waxa suuragala ayaa la leeyahay in isbeddelladan ay noqon doonaan kuwo af daboolan dahab ku soo dhammaada, maadaama la ogsoon yahay meelaha sida weyn isha lagu hayo. Dhinaca kale, agaasimaha hay'adda nabad sugidda Mahad Salaad oo hadda u sharaxan madaxweynaha Galmudug ayaa la soo warinayaa in xilka laga wareejinayo. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa kursiga lagu fadhiisinayaa nabad sugidda Axmed Macalin Fiqi. Waa xog gaar ah oo aynu ka soo xigannay xubno xog ogaala oo ka shaqeeya xarunta NISA ee Muqdisho. Waxay yidhaahdeen waxaa xilka laga qaadayaa agaasimaha NISA, ololihiisa doorashada Galmudug ayuuna gelayaa, waxaana xilkan loo magacaabayaa wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi. Booska uu Fiqi joogana waxaa la gey doonaa ayaa la leeyahay Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, wasiirkii hore arrimaha gudaha, kaasoo xukuumadda cusub ee 21-ka bishan la filayo in la soo dhiso ka soo muuqan doono. Su'aashu waxay tahay, Fiqi iyo Mahad isbeddel nuucee ayaa u dhexeeya? Waa dood ay qabaan dadka qaar oo muujinaysa in isbeddellada qaar ay fishil noqon doonaan. Maamuladana waxaa la leeyahay shir ayay yeelan doonaan. Farmaajo ayaa maalmihii la soo dhaafay Muqdisho kula shiraya xubno ka mid a hogaamiyaasha sida hogaamiyaha Galmudug, kan Koonfur Galbeed iyo kan Hirshabeelle oo la soo warinayo inay kala hadleen ama inuu kala hadlay qodobo isagu uu doonayo. Taas ayaa ka dhigan in Farmaajo weli uu ololihiisa ka sii wada isla caasimadda. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, dib aan ka soo gudbin doonnaa wixii ku soo kordha wararkan haddii Alla qadaro. Suldaanka isha ku hay.